Soomaaliya, dalkan ku yaala Bariga Afrika, ayaa la kulmay dhibaatooyin badan intii lagu jiray qarnigan. Abaar iyo dagaallo sokeeye oo ka dhacay waddankan ayaa sababay burbur aan la qiyaasi karin. Sannadihii 1990-meeyadii, abaaro badan oo ka dhacay waddanka ayaa geed dheer ku laalay rajada malaayiin Soomaali ah, waxaana ay abaartu ka dhigtay dad sabool ah oo faramaran. Waxayse xaaladdu ka sii dartay markay dagaalladu bilowdeen. Waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay dowladnimadii.
Waxaa soo gudbaya kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo gudbaya kuwii awoowayaashooda hooyo iyo dhulkooda hooyo qalbiyadooda siiyey. Waxaa soo gudbaya kuwii shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa.
Abaarta ayaa sii xumaatay iyadoo dadka reer miyiga ahi miciin bideen magaalooyinka, halkaas oo ay mar kale ku wajaheen dhibaatooyin kale sida shaqo la'aan iyo nolol xumo. Dagaaladii qabaa'ilka ayaa halkoodii ka sii socday, waxaana ka dhashay haare ilaa maanta ka muuqda waddanka dhammaantiis. Waxaa la dilay boqolaal Soomaali ah, waxaa barakacay kumanaan kale, waxaa kala lumay ehel iyo asxaab isjeclaa, waxaana uu waddankii noqday mid ka mid ah meelaha ugu halista badan dunida. Marka aan eegno xaaladda maanta, inkastoo aan weli la kulmayno caqabado, haddana waxaa muuqda horumar. Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay dadaallo lagu xoojinayo nabadda iyo dib u dhiska dalka. Bulshada caalamka ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaysa, iyadoo gacan ka geysanaysa sidii Soomaaliya ku gaari lahayd horumar waara. Haddaba maxaa la gudboon dhallinta maanta?